Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowow daawade, war deg dega. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka Burhakaba ayaa hadda waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa dhowr jiho waxay kaga difaaceen magaalada Baydhaba ciidankii Badbaadada Koonfur Galbeed kuwii loogu magacdaray, laakiin maleeshiyaad u badan ayaa lasoo werinayaa in ay firxad ahaan u galeen dhinaca magaalada Daynuunaay, halkaas oo ay isla shalay kula dagaalameen koox ka tirsan Al-Shabaab. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dhaawacyo badan xilligan ay guranayaan maleeshiyaadka Buurhakaba ka soo duulay, kuwaasoo lasoo werinayo in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Saraakiil ayaa la dilay, kuwo ayaa la dhaawacay, kuwana waxaa laga cabsi qabaa kabahooda kuwa ka cararay xataa inay u galaan kooxda Shabaab oo ay shalay la dagaalameen. Sida ay muujinayaan muuqaalo aan goordhow helnayna, dagaalku waa uu ka xoogan yahay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Daynuunay iyo deegaanada hoos yimaada. Adeega isgaarsiinta ayaa laga jaray ciidamada maleeshiyaadka ah si aysan u helin qad telefoon oo ay ku wada xiriiraan, waana taartiko cajiib ah oo uu isticmaalayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dib loo doortay, kuwaasoo shacabka Baydhabana ay taageersan yihiin. Sida ay tabinayaan wararka iyo macluumaadka la helayo, dhowrkii saacee lasoo dhaafay aragtida la xiriirta haddii ciidankan duulaana ay soo qaadaan in si deg dega looga hortago waa mid taagneyd, laakiin wixii maanta ku dhacay ciidankii maleeshiyaadkii Buurhakaba ka soo duulay waa wax aan la arag iyo wax aan la maqlin iyo wax aysan dib dambe ugu soo dhiiranayn inay Baydhabo mar dambe isku dayaan inay ku soo duulaan. Muuqaalo been abuur ah oo 2017-kii ah ayaa baraha bulshada lagu baahiyey oo laleeyahay Baydhabo ayaa lasoo galay. Taasina waxay noqotay war barbugaando ah oo been abuur ah oo la rabo in shacabka niyaddooda lagu dilo. Adeegyada kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa si caadiya, dadku si caadiya u tukaamaysanayaan, si caadiya ayay u shaqaysanayaan. Cabsi la xiriirta in Baydhabo ay soo galeen maleeshiyaadka Buurhakabana ma jirto, sababtoo ah shacabku waxay ogyihiin cududda ciidan ee Koonfur Galbeed oo ah ciidamo aad u tababaran, Itoobiyaanku ku fara badan ay siiyeen, gaadiidkooda dagaalkay adeegsanayaan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xalay wuxuu tegey xero ciidan oo ku taalla aagga garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, wuxuuna kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa Etoobiya. Kuwa Etoobiya waxaa si cad loogu sheegay haddii ay dagaalka u baahdaan inay soo geli karaan, haddii kalese ay ciidanka Koonfur Galbeed ay ku filan yihiin ciidankan kunka aan gaarayn ee lagu soo daabulayo magaalada Baydhaba. Wararka la helaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay ay Baydhabo amnigeedu u ahaa mid wanaagsan. Iskuday walba oo la rabay in shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed lagu kala dilana dabcan wuu ka socon waayey dhinacyada ku lugta leh oo ay aaminsan yihiin inuu ugu horreeyo wasiir madaxaana furan oo muuqaal uu soo duubay ku sheegay in Baydhabo la qabsan doono. Soomaalidu waa tay ku mahmahdo "habar fadhida legdin la fudude". Maalinimo Isniin ayuu sheegay wasiir madaxaana furan in Baydhabo la gelayo. Maanta iska daa in Baydhabo la gale ee ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ayaa lagula dagaalamayaa bannaanka magaalada la yidhaahdo Baydhabo, halkaas oo ay soo dhaafilayihiin, dhiig iyo dheecaan fara badanna uu kaga baxay. Ku darso oo asgari walba oo maleeshiyaadkaas ah laguma dabiibi karo cisbitaalada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalku inkastoo hadda socdo oo ay rasaastu goosgoos tahay, haddana warar kale helaya waxay tilmaamayaan inay mar walba wax isbedeli karaan oo xaaladdu ay noqon karto mid jawi kalaa haddaan la helin xal deg deg ah oo xiisadda lagu soo afjarayo. Dhinaca kale, Taliye Shub oo ah taliyihii ciidanka asluubta, saaxiibo dhowna ay ahaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa loogu goodiyey in la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Tani waa arrin aan sinaba u dhacayn sida ay dad badan aaminsan yihiin, sababtoo ah Taliye Shub ama taliyihii ciidamada asluubta iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuuta waa niman saaxiibo ah oo dhowr jeer ka soo shaqeeya arrimaha furimaha. Xoogaa la helaya waxay tilmaamayaan in ay labada dhinac, Taliye Shub iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sii kala fogaadeen, markii dambena loogu hanjabay maxkamad la horgeyn doono. Waa qodob kale oo xasaasi ah, bale waxay kusoo kordha waan arki doonaaye. Dhinacaayo waxaan fiirinayaa gobolka Awdal. Xiisadda gobolka Awdal ka taagan weli waa ay kacsan tahay. Ciidanka beesha Ciise magaalada Boorame ayay wax yar u jiraan oo laga cabsi qabaa inay magaaladaasi qabsadaan. Sida ay tilmaamayaan muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyeyna, ciidanka beesha Ciise si weyn ayay isku hubeeyeen oo ay u rabaan dagaalka inay u galaan, sida ay dad badan ay aaminsan yihiin. Khubarada aan la hadalnay waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay ammaanka magaalada Boorame ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo suldaankii guud ee beesha Samaroona halkaa uu ka cararay.
Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo biiro, subscribe channelkan. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacna ayaad heli doontaa. Amaana Allah.